Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada Dalable Media ayaad inaga daawanaysaan. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal iyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo barakaca dadweynaha ee deegaanadaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolada Awdal iyo Salal 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan, iyadoo uu socdo warar sheegaya in xilka laga qaadi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa fariin digniin ah loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digayo inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Fariintaasi ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusubtihiin channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo like gareeya, asxaabtiina la wadaaga, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ee waqooyi galbeed Somaliland ayaa maalmahan wajahaya xiisad colaadeed oo sii xoogeysanaysa, taas oo dhalisay cabsi, barakac ballaaran iyo walaac ku saabsan amniga guud ee deegaanadaasi. Xiisadan oo muddooyinkii u dambeeyey soo laba kaclaysay ayaa la xiriirta iska horimaadyo beeleed, dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad hubaysan iyo fashil ku yimid dadaaladii nabadeynta ee hore. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegeynaa asalka iyo sababaha xiisadda Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ee Heemaal iyo Habaas. Waxa kale oo aad maqli doontaan saameynta colaadda ee shacabka gaadhay. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa barakaca dadka ee gaaray duleedka Hargeysa iyo dadaalada nabadeynta iyo doorka xukuumadda, aragti guud iyo talooyin mustaqbalka. Xiisadda ka taagan Awdal iyo Salal ma aha mid cusub, balse waa mid salka ku haysa muranno soo jireyn ah oo la xiriiray dhuldaaqsimeed, ilaha biyaha, saameyn siyaasadeed iyo awood qaybsiga deegaanada, xusuuso colaadeed oo hore oo aan si buuxda loo xallin. Muddooyinkii ugu dambeeyey muranadaasi ayaa isu bedelay is uruursi hubaysan iyo abaabul maleeshiyaad, taas oo sii hurisay xaaladda deegaanadaasi. Gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xuduudka la leh Salal, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo hub urursi, is-ilaalin beeleed, xaalad cabsi ah oo ku habsatay dadka rayidka ah. Deegaano dhowr ah ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen israsaaseyn goosgoos ah, guryo la gubay, dad rayid ah oo ku waxyeeloobay colaadda ka taagan halkaasi. Arrintani waxay si gaara u saameysay haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah, kuwaas oo noqday kuwa ugu nugul colaadda ka taagan goboladaasi. Gobolka Salal oo ah gobol dhallinyaro ah marka loo eego maamul ahaan ayaa noqday bartamaha xiisadda. Deegaano badan oo Salal ka tirsan ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad oo abaabulan, gaadiid lagu daabulayo hub iyo dagaalyahano, xirooyin kumeel gaar ah oo maleeshiyaad ay degan yihiin. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya in maleeshiyaadku ay si joogta ah u dhex marayaan tuulooyinka, taas oo sii kordhisay cabsida dadka shacabka ah. Deegaanada Heemaal iyo Habaas ayaa noqday meelaha ugu nugul dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka. Heemaal waxaa si joogta uga socda abaabul hubaysan, maleeshiyaad cusub ayaa ku biiraya maleeshiyaadka deegaanada ka dagaalamaya. Waxaa jira warar sheegaya in hub culus la geeyey deegaankaasi. Habaasna sidoo kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo habeen iyo maalin ah, gaadiid aan caadi ahayn oo soo gelaya una baxaya deegaano kale, dadka deegaanka oo bilaabay inay ka barakacaan cabsi darteed deegaankaasi. Labadan deegaan ayaa hadda u muuqda kuwa u diyaarsan xaalad kasta, taas oo keentay in xiisadu gaarto heer halis ah. Colaadan ayaa si toosa u saameysay nolosha dadka shacabka ah. Ganacsigii waa istaagay, dugsiyadii waa xirmeen, xoolihii oo la waayey meel lagu dhaqo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa istaagay. Dad badan ayaa sheegay in ay habeenkii seexan waayeen, ka baqayaan in colaadda si lama filaan ah u qaraxdo. Sidoo kale waxa ay ka welwelsan yihiin mustaqbalka carruurtooda. Mid ka mid ah saameynta ugu weyn ee colaadan ayaa ah barakaca ballaaran ee bulshada deegaanadaasi. Boqolaal qoys oo qaar ka mid ah ilawareedyadu ay sheegayaan inay gaarayaan kumanaan qoys ayaa ka barakacay Awdal, Salal, Heemaal iyo Habaas, waxaana ay gaareen duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxa ay degeen goobo kumeel gaar ah oo aan adeegyo buuxa lahayn. Barakacayaashu waxay wajahayaan cunto yari, biyo la-aan, hooy la-aan, adeeg caafimaad. Sidoo kale ma haystaan, caruur badan Ayaa ka haray waxbarashadii, halka haweenka iyo waalyeelka ay la tacaalayaan xaalado adag oo nololeed. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin dirista ciidamo nabad ilaalin ah, u dirista wafdi wasiire ah deegaanada colaadda ka jirto, sidoo kale kulamo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka. Si kastaba haatee, shacabka ayaa muujinaya in dadaaladaasi aysan weli keenin natiijo muuqata, xiisaddu weli taagan tahay, maleeshiyaadkuna weli ay dhaqdhaqaaqayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa door muhiima ku leh xallinta colaadan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ku baaqay in colaadda la joojiyo, dalbaday in hubka la dhigo, sidoo kale waxay u ololeynayaan wadahadal nabadeed. Hase yeeshee, kala aragti duwanaansho ayaa ku dhex jirta hoggaanka dhaqanka, taas oo adkaysay hirgelinta go'aan midaysan. Haddii aan si deg dega loo xallin colaadan, waxay isu bedeli kartaa mid ballaaran, barakacuna wuu sii kordhi karaa, amniga guud ee maamulka Somalilandna wuu wiiqmi karaa. Khataraha ka jira waxaa ka mid ah faragelin dibadeed, sida wararku ay sheegayaan, hub sii faafa, dhallinyaro hubaysan oo aan la xakamayn karin ayaa qayb ka ah. Xiisadda colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal waa arrin u baahan xal deg deg ah, wadahadal dhab ah, ka qaybgal dhammaan dhinacyada ah. Talooyinka aynu ku biirinayno haddii aynu nahay Dalable Media waxa uu noqonayaa in si deg dega loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka, in la xoojiyo dadaalada nabadeynta, in gargaar deg dega la gaarsiiyo barakacayaasha, iyo in la adkeeyo doorka odayaasha dhaqanka, iyo ugu dambeyntii in xal waara oo siyaasadeed la helo. Gabagabadii, colaadda Awdal iyo Salal ma aha oo keliya mid u dhexaysa beelo, balse waa imtixaan ku saabsan midnimada, nabadda iyo mustaqbalka maamulka Somaliland. Nabaddu waa mas-uuliyad wadajir ah, waxaana looga baahan yahay dhammaan dhinacyada in ay doortaan wadahadal halkii ay dooran lahaayeen hub urursi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in uu bedelo Ra-iisul Wasaare Xamse, xilli wararka magaalada ku jira ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadi doono. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka, isaga oo si gaara uga digay qorshe uu sheegay inay ku doonayaan in lagu bedelo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan oo keliya ay horey u dhacday, islamarkaana ay ku khasaareen madaxweynihii sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Xamse hadduu baxo, miyay dowladda iyo mucaaradka heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradka ma Xamse ha la bedelo ayuu kusoo aruuray. Filimkan inay Soomaali hore u daawatay soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray, sidaana ku waayey xilkii madaxweyne ee ay hayeen, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha, isaga oo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan qaadan talada mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana madaxtooyada iyo mucaaradka ay isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaalad ka abuurtay gudaha baarlamaanka dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.